Waxaan rabaa sheekada iga bilowdo. Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaasoo dadka isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hor waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortoblaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegtay Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaan.
Waaya.
Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan.
Waaya.
Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo.
Waaya.
Daraad waa isla joogeen, waa isu yimaadeen.
Waaya.
Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa nooga keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Milyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi.
Waaya.
Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay, oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sverige, fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday. Saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamti? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay, ila Netherland baa degantahe, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Bayer Arbeid ayaan ka shaqaynayay, ma fahamti? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen nin weyn oo caan ah oo cayaartooya baa lagu soo xalaala.
La oga.
Oo caan ah, waa la socotaa, soo maha?
La socda.
Maadaama aan keligay fakeray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Milyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Milyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Milyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa.